Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Soomaali weyn, waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking oo raagtay, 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 raagtay ama daahday, daahday, daahday bere hore, ma fahamsaa? Aad baan idin salaamaya Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta naag iska dhigayaa, soo fadhiisanayaa, dhexdaan xidhanayaa maanta. Dhexda maradaasi tanaa maradeydii weyneed ee salaada laygu yaqaanay ee Naawil Cooking. Maryahana waa maryaha waaweyn, maasha Allah tabaarakallah. Salaada ya asturaada waa xijaab caadiya. Bahalahana dee waxaan ku ihi quruxda lagama sheekeeyo, iyagana waa yaalin, ma fahmaysaa? Naawil Cooking baa lagu ogyahay, ma garatay? Maradana waa marada weyn ee maasha Allah tabaarakallah, foodadaa weyn baa wadataa, wallahi ilaa xad, maasha Allah, mara weyn, quruxda weynaanta soo ma aragtaa intay la eg tahay? Salaada lagu tukadaa, gurigaa lagu joogaa, qabowgaa laga xidhaa. Waa kaasa, waa maryihii Naawil Cookina waaweynaa, laakiin loogu xijaabanayo waa xijaab caadi bes, wax kaloo aad qaadanaysaa ma jirto. Hoosta dadan hal xaba ka sidan iyo haddaad sidato adiga lee waayo, adiga unba, cid kale kuma oga iyo Ilaahay subxaana watacaala. Maanta alaabaa laydin tusayaa. Alaabtan guriga ku cusubtahay, reerka kusoo biirtay, marka waa laydin tusooyaa. Alaabtan waa alaab fashion ah. Alaabtan waxaa loo sameeyey oo lagu cabaa maraqa ama soupka. Waatan macalqaadadeedii baa ku jirtaa, weli soupkii kuma soo karinin, boxkii baa laga saaray. Waa kana, saas waaye. Anigaa doortay pinkiga. Gurigayga wax pinkiga ma yaalinba, pinkiga ma jecli anigu. Dadka pinkiga iyo waxa isticmaala meeya. Anigu colorka aana isticmaalin, coloro badan baa jira: pinkiga, orangeda, huruuda, buluuga buuxa oo aada u culus, waxaas akhdarka, casaanka, waxyaalahaas oo dhan anigu ma isticmaalo. Marka waxaan idhi gurigaaga mamnuuc buu ka yahay wax pinkiya. Wax pinkiya haddaad socotaan maba helaysaanba gurigeena, ma fahmaysaa? Kuwan baa yaalla, midibadahan yaryar ama baaqulidyadan yaryar saana loo markaad casumaada leedahay. Alaabtan internetkaad ka heleysaa. Anigu inkastoo aan internetka kasoo iibsan, alaabtan meel fog baa laga keenay. Waa alaab soo safartay weeyaan oo waddan kale ka timi, laakiin markay asxaabta kula joogaan, dhalinyarada, casumaada, Ramadaanta, akhyaar kugu yaraa maarata agtaada sharaf kale, markaasaa soupka inta lagu soo qaado halkan lagu soo guraa, sidaa tableka inta loo soo saaro yaa tartiib sidan looga soo saaraya, ma fahmaysaa? Markaasaa miiska loogu diyaarinayaana idin tusaya. Kaas waa kaas, ma fahanteen? Sidahaas unbaa lasoo qabanaya. Kana waa kildhiga shaaha ee casriga weeyaan. Marka kildhigana waa kana, waxaa lagu karkarin karaa ani caleemahaad rabtid, rinjiyadaad doonaysid, waxaa laisku caateeyo, shaah yaroo bigaysa. Waxaan ku ihi xawaash Somaliland. Kana waa shaandhadiisii, ma ogtihiin? Insideku ku haystaa, waa kaasa. Kana waa furkiisa. Intana shay buu ka kooban yahay, saan weeyaan. Kan waa gudaha loo yaragelinaya, halkaa loo gelinaya, waa kaasa, ma fahmaysaa? Marka halkaa ugu ridid. Kana waa kan. Hadhow markaa shaaha shubaysid, isagaa wixii qashin ahaa iyo rinjigii iyo waa shaandho insideka loogu rido, isagaa maarata ku isticmaalaysaa. Dhalo weeyaan, waxaa ku qoran inuusan kaa jabaynin, laakiin be careful, dabka high kaga dhigi maysid, medium yaroo dhexdhexaadaad ka dhigaysaa. Biyahana aada ha u buuxin dee, wax yaroo sizekiisa oo calaamadaha loogu talagalay yarka hooseysaad ka dhigaysaa, ma fahmaysaa? Shaaha caadi ugu karkarsanya, weli kuma karkariyo. Insha Allah waa idila soo wadaagaya next time markaa shaaha ku karkariyo, insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Hadda laakiin boxka waa laga bixiyey. Tan kalena aniga hadda waa yar tahay, laakiin iyadoo waaweyn bay taallaa iyadana, maaragta? Iyadoo yaryar ayaan anigu dirsaday, laakiin iyadoo waaweyn bay taallaa. Waxaa lagu guraa tana nacnaca ku guraysaa iyo wixii xalwada, biskitka, markay asxaabta ku imaanayaan, dhalinyarada lagaa soo doonayo, inankaagu markuu inan soo arkoodo, familygaas baranaysaan. Marka inankaagu inan kale kuusoo arko, ma garanaysaa? Waa alaabta aad kuusoo diyaarin lahayd miiska. Taasina waa taas. Halkana waxaa ku jira tibirtiba ku jirta. Tibirtiba ku guray, familyga tibirta ku guray. Tibirta hadday beel ay meel iska taalo oo betelba ay boxka ku xidhan tahay, ma lama xiiseynayo oo caruurta ma xiiseynayaan. Laakiin markaa sidaa weel yar oo wacan oo fashion ugu gurtid, caruurta way xiiseynayaan oo marba qof baa soo gelaya, hal xabo, laba xabo, intuu rabu ka qaadanaya. Ma jeedaan? Tanaa miiska la saaraya, saa inta loogu guro baa miiska saa loo saaraya, ma fahmaysaa?
Qof kasta waxaa arkaysaa isagoo iska soo qaadqaatay. Saasay ku dhammaanaysa. Markay dhammaato, soo nadiifi mar labaad, haddana ku gur sidii isaga dabool. Cunna ha odhan ciyaalka, iyagaa cunaya marka. Laakiin hebel oo timirta ha cun, saxan ugu rid, wax daadanaya, no, waxaasoo dhan ma dhici karto. Tanay qofkii raba saxan yar soo qaadanaya, intuu rabu ka qaadanaya, khalaas. Hadduu rabana saa intuu kor ugu qaado, midhiya laba uu ka qaadanaya, caanuu ku cabayaa, sharaab buu ku cabayaa, biyuu ku cabayaa, qof walba ikhtiyaarkiisa. Ma fahmaysaa? Kana waa kana qudrada lagu guraa, kana alaabtu la socday waa plate weeyaan ama waa saxan. Idinku arkayaan ka guuraya alaabtoo dhan baad saa ugu soo guraysa. Ma fahmaysaa? Macal grapeska inta la maydho ayaa halkaa lasoo saaraa. Caruurta dhib baa inaga haysataa, islaamaha Soomaalida ah. Kolley carruurta inta badan ma afranqaano, sida wax loo siiyana ma naqaano, laakiin cuntada carruurta say kugu cunaan waa loo soo xaragaysiiyaa, waa loo qurxiyaa. Ma ujeedaa? Kanaa soo nadiifinayaa. Markaad soo nadiifisid oo qalajisid, saa miiska u dhig. Qudrada oo dhan intaad soo wada maydho, macal tan soo maydh, macal kan soo maydh, korka kasoo dhaq, macal appleka soo maydh. Markaad soo maydho, saa ugu gur miiska iska dhig. Ilmihii iyagoo dugsiga ka yimi, iskoolka ka yimi, iska daalan, homework ka shaqeeyey, cabaar yar busy ahaa, wax soo yaro daawaday, hal hal bay cunayaan. Markaad sidaa miiska ugu saarto, isagoo dhammaaday baad arkaysaa. Ilmaha cun iyo ku khasab iyo waxaas ma jira. Ha ku khasbina ilmaha cuntada diidaan. Ma fahmaysa? Anigu waxa kuma khasbo. Markay cuntada ku cuni waayaan, aad sidan u samaysid ee cuntada intaad u qurxiso aad banaanka u dhigto, cunugu isagaaba jeclanayo ku cunaya. Ma fahmaysaa? Ya asxaab, aada iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Ayaba waa mashquula walay, cuntana ma soo karin, waxba ma soo samayn. Intaasaan maanta dila wadaagaya. Isku daya intan oo kale idinka inaad dalbataan, insha Allah. Kana gabadheeda yar baan soo iibiyey. Fahmaysaa? Waxa weeye kotobaan saas loo sameeya, casriya weeyaan. Halkan aad usudhaysaa kotobaankaas camal, waa kotobaan birta kabarhka dhexdeeda baad sudhaysaa. Ma fahmaysaa? Hadda maryihii marya ii dhow dhow ma jiraan, laakiin halkan aad foodada yar gelinaysaa, xijaabka gelinaysaa, cabaayadda gelinaysaa, isagoo buuxa oo si qurux badan loogu guray meeshaas baad kabarhka saa loo dhex sudhaya. Masarada, foodadaha yaryar, xijaabyada, cabaayadaha, dee waa kaasa alaabtu. Markay aad maaratay xijaabkaga aad kaa wadaysid, tartiib adoon laalaabin halkaa iska dhexgeli, saa kabarhkaaga usoo sudh, hadhow saa usoo siib. Waa kaas. Intaasaan idila qaybsanaya. Soomaali Maxamed, aada iyo aada baad mahadsantihiin daawashadiina, like-giina, share-kiina. In dhaweyd ma soo gelin, hoos ba iga dhacay YouTube-kaygii, ii la gareeya idinkoo mahadsan. Asxaabteena qaaliga, meel kasta aad joogtaan, waxaad leeyahay daclada dunida, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaawilku kayo nabadgelyo.